Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa adeegyo caafimaad waxa uu fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Isbitaalka takhasusiga ah Hilaal oo ah isbitaal casri ah kuna yaala xaafadda Kooshi laanta Nuur Xawaan ee magaalada Beledweyne oo ka jawaabaya baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa keenay magaalada Beledweyne Doctor Masaari ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha sida dhagaha iyo sanka muddo 3 maalin ay joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Fursaddan caafimaad ee muhiimka ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo u soo bandhigay bulshada Beledweyne oo ay aada ugu riyaaqeen dadkii ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe oo ah agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Maanta sidaa ujeedaan waxaan bilownay kambeynkii loogu talagalay dhakhtarka ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaa jira baahiyo badan iyo codsiyaad naga soo gaaray bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Isla markii waxaan ka jawaabnay baaqoodii, waxaan u keenay dhakhtar khabiir ah ku takhasusay xanuunadaas aan soo sheegnay, dhakhtar soo shaqeeyay wax badanna ka fahamsan cudurradan takhasusi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan bilownay shaqadii. Sida arkaysaan dadkaas fara badan waxay u imaadeen dhakhtarkii anagoo ka jawaabayna codsigoodii iyo baahidoodii. Alxamdulilah, maanta shaqadii waa bilaabatay. Intii hore isku qortay waa la wada wacay, waxaan gaarsiinay akhbaar iyo dhambaala wada gaarsiinay, way kasoo wada jawaabeen. Shaqadiina maanta si habsami ayay ku bilaabatay, alxamdulilah.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey waxaa kaloo uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Hilaal uu u keenay, gaar ahaan dadka ka xanuunsanaya cunaha sida dhagaha iyo sanka muddada uu joogo dhakhtarka ee 3da maalin ah.
Inta kale marka waxaan ugu baaqaynaa u baahan inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee isbitaalka u soo bandhigay bulshada reer Beledweyne. Waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka Hilaal inuu irdiis uu furan yahay, dhakhtarkaasna wuxuu joogi doonaa muddo kooban. Saas daraaddeed waxaan kala ka codsanaynaa bulshooyinka ku nool magaalada iyo hareeraheeda inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee ugu imaatay guryahoodii. Doctorka waa Doctor Liila Maxamed Cabdi Mudalib, waa dhakhtar takhasusi ah oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, daaweynta iyo qalliinkaba, kasoo shaqeeya isbitaallo waaweyn oo dalka iyo dibadiisa ah. Marka waa fursad qaali ah. Mar kasta iyo goor kasta waxaan u taaganahay bulshada iyo ka jawaabidda baahiyahooda gaarka ah iyo baahiyahooda caafimaad. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Hadda intii ka faa'iidaysatana waxa waaye alxamdulilah, intii kalena waxaan u rajaynaynaa in ayadana ay ka faa'iidaysan doonaan. Wixii kaloo baahi caafimaad oo ka baxsan meeshaan bulshada wax ugu baaqayaan in noo imaadaan, naga codsadaan wax alaale waxay u baahan yihiin. Waxa anaga meeshan u joogno waa bulshada caafimaadkooda. Intii ayaga ay codsi ama waxyaaba ay qabaan waxaan diyaar unahay inaan ka shaafino, wax walba u baahan yihiin aan u keeno. Isbitaalka saad ka warqabtaan waxa waa isbitaal hore u shaqey jiray, looga bartay bixinta adeegyo caafimaad oo kala duwan. Intii adeega isbitaalka hore loogu yaqiin intiiba waa ku diyaar. Adeegana maanta waa adeeg dheeri ah oo ugu talagalay isbitaalka inay ka faa'iidaysato bulshada baahidaas gaarka ah ee noocaasi qabtay, waana u keenay alxamdulilah. Ilaah ayaana waafajiyey, ilaah ku mahadsan. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Maalmaha uu dhakhtarka koobi doonana uu joogi doonana waa ay kooban yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aad looga faa'iidaysan doono. Waxaan kaloo u mahad celinaa TV-ga iyo idaacadda Hiiraan.
Ugu dambeyn Dr. Maxamed Cabdi Dhoobe oo agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal waxa uu ka hadlay qorshaha isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo fursadaha caafimaad uu kaga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Qorshaheena ku aadan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda ka isbitaal Hilaal ahaan waxa waaye inaan daboolno baahiyahooda caafimaad ee kala duwan. Sidaad ka warqabtaan isbitaalka waa isbitaal weyn oo shaqeeyo 24-ka saac 7da maalin. Intaas waxaan u shaqeynayna waxa waaye baahiyaha bulshada inaan daboolno oo xilli waliba isbitaalka uu servicekii loogu talagalay caafimaad uu diyaar ku ahaado. Dadka qaba marka baahiyaha gaarka ah iyo takhasusyada naadirka ah sidoo kale waxaan rajaynaynaa sidii maanta oo kale aan u keenay dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha inaan haddana hadday qabaan baahiyo kale takhasusyo waxaa jiro naadir ah oo inta badan wadanka aanan oolin inaan u keenno dhakhaatiir dalka dibaddiisa ugu keenno si uga faa'iidaystaan baahiyihii gaarka ahaa ay qabeen. Marka hadafkeena guud oo aan u soconana waxaa waaye badqabka bulshada inay caafimaad wanaagsan inay hesho.